Soomaalidu anagu hadalka anaga biyaha ma aragti, roobka markuu da "Ilaah roob nasi, Ilaah roob nasi" baan dhahnaa, soo ma? Markuu laakiin daado, haddana "Ilaah naga jooji" baan dhahnaa, soo ma? Maxaa dhi guryuhu dhimanaya, wax kastoo dhan buu dhimanaya. Laakiin roobka markuu daado oo meel kasta ay floods, maxay horta
Daadad uu gaaro.
ay daadad garayaan, dhib bay keenaan. Laakiin markuu intuu uu webi uuna marahayo oo uu organized u yahay oo Ilaahay uu tartiibiyey, faa'iido weyn buu keenaa. Marna khasaaro keenaya oo wixii buu burburinaya, marna faa'iido keenaya oo kanaali waxbaa laga hagaajinaya, beeraha lagu fashaa. Hadalka hatee in la nidaamiyo oo uu iska toosan yahay oo uu kooban yahay ma ogi. Hadduu daado oo meel kasta oo inta ku orad, inta ku orad, inta ku orad, kanaa saa ku imaada, kana mawduucu ka baxa, waxa weeyaan waa dhaqan Soomaaliya annaga aan leenahay.
Waxaa sheegi rabta haddii lagaa farxiyo waa kaa kala daadanayaanba waxaa sheegaysa.
Hadda anaa ku dhamay ikaadi. Ha, aan ku dhamay ikaadi, aan ku dhamay. Ani guud ahaan baan u hadlaya, adi keli ma aha, guud ahaan baan u hadlaya. Annaga hadda haddii aan ka hadalna kanaasaa ahaa, kanaasaa ahaa, horta dembi dembi laguma saxo. Dhib baa jira, dhibkaa jira. Marka iyada ee ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, see loo abbaaray, aan kaa isku koobno. Laakiin ninka wiilka dilay maxaa asaga loo haystaa? Kan haystaba hadda ka hor buu gabar dilay haddii aad tidhaahdo, dhibkeeda iska leedahay fara badan tahay. Waxaan kuu sheegi arrintii, waxaan kaaga sheegayaa Qatar iyo Imaaraadka. Anuu nin xog ogaal u ah arrimahooda hoose ma ihi, arrimaha hoose oo Qatar iyo Imaaraadka iyo xiriirka ay ashkhaasta la leeyihiin Soomaalida, nin xog ogaal khaas ahaan hoos u hayla oo oran karo maanta tanna waan ogahay, tanna waan ogahay ma ihi, oo I will not pretend that. Laakiin waxaan ogahay baan kuu sheegi. Waxaan ogahay 2006 markii lagu soo duulay maxaakiimtii oo reer galbeedna ku soo duuleen, wadamaha jiraankana la adeegsaday, wadanka keli oo yiri kaalay imaada oo intuu shir ooga hagaajiyey Dooxa kaga wada hadla danihiina iyo asagaa Qatar u ahaa. Waxaa kaloo Qatar ay ahayd Soomaali dhibkeeda markaad aas-aaskeeda, salkeeda aad sii fiiriso oo baarto, waxay ka imaatay Itoobiya iyo Soomaaliya dhibkii u dhexeeyey dagaalkii 77 unbay Soomaali ay ka imaatay iyo laga shaqeeyey markii la beeraya dagaalkii 77. Qatar mowqif saliim ah ayay ka qaadatay middaa iyada. Markii Carabta oo dhan ay Itoobiya garab u ahaayeen, wadanka keli oo gees oga istaagay bay ahaayeen. Weliba Aljaziira intay gudaha direen dhibaatooyinka haysata Soomaalida ku nool Itoobiya soo saareen bay ahayd oo ay u goysay xiriirka muddo. Gadaal bay dib iskaga soo noqdeen. Soomaalida maxay tahay? Waxaa la cadaanka waxay dhahaan, "The enemy of my enemy is my friend." Cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay weeyaan. Waxaa weheliyaa oo kale, Qatar dekad nagama qaadan hayso, Soomaali dekad kama qaadan hayso. Imaaraadkan waxay ku leedahay dekadooyinka o dhan baan igu wareeji, dhulkaadi oo dhan, dekadihiisa oo dhan bay rabaan in lagu wareejiyo.
Qadar shidaalkay rabtaa marka.
Ha la gaaro taa, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka anigu waxaan mar kasta Soomaalida ku dhahaa, laablakac ha yeelanina. Hadda Turkiga iyo Qatar bay Soomaali u arkaan inay walaalahood yihiin oo ay dadka uga dhow yihiin. Waxay sidaa tahay markaad la xisaabtamaysa, hold your cards very close to your chest. Sirtaada macal kuwa aad aaminsan tahay wanaag kuu samayn hayaan iyay ogaanin. Baaritaan badanna samee, danta ay kaa leeyihiin mar kastaba ogaaw.
Okay.
Waxaan kuu soo wadaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wixii la halmaalay iyo Qadaafiga horeo sii jiray iyo kulli cadaawad
Yaman.
waxa cadaawadda ay Soomaali u haysata meelna geed laguma soo gabanin. Adduunka aday kugu necab yihiin. Inaad marka aad iska celiso oo aad raadsato. Aniga hadda Iiraan inay soo gasho Soomaaliya wax uma aragna wanaag. Aniga hadda kula hadlaya Faarax, anoo halka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa xiriir badan aan yeelanay, soo raadsanay iyaga qudhooda.
Iran.
Ha. Laakiin maadaama afkaarta ka dhaadhacsan iyada ay tahay in adigan ahla sunnaaga ee aadba ahayn muslim
Waa sax.
oo adigaba ay kuleeyihiin ashaddu min alkufaar ay kuleeyihiin, Ee xumaanta ku hayaan waan siin kari waayey qalbigayga inaan xiriir la sameeyo. Ani waxaan ahaa nin 93 liyo 500 oo caruur oo wax lagu barakeen intaan tegay xagga oo madaxdooda dhan baan la fariistay. Laakiin waan xisaabtay, waxaa idhi fitnada ka imaanayso amay ka weynaataa faa'iidada ka imaanayso. Ma yeelin. Haatan maanta laakiin Carabtan dhibka ay nagu ku hayaan Soomaaliya in iyagana xiriir yar loo hagaajiyo. Ilaan kuwii aan hataa islaamnimo sheeganaynin baa xiriir meesha in kala dhex gelayaay oo un kuwanaytow la yidhaahdo haye haddaad aad ii riixdo haddii anna waan aqaana si la iska kaa celiyo, oo kuwan ay dibkaaga oo maaragtay sidii yeydii oo kale saa ay macalcidiyahoodii inay ku cunaan ay rabaan. Sacuudiga waxaan sheegayaa, Imaaraadka iyo wixii la halmaalo. Hadda ka horna toddobaatameyadii ay ku heshiyeen ay is wadataan macaliraan ay isku heshiyeen oo hadda ay Soomaali hadda la ogaan hayo. Horta xisaab baa jira, xisaabaha saytuun adduunka o dhan lama diriri kartid, barna waad siri, barna waad soo dhaweysan, caynkaasoo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadla wax yar. Qofkan ficilka marka lagu xisaabtamayo, ficilkan ma saxba mise sax ma aha? Ma aha. Caasha, shaqo fiican baad soo qabateen, khayr Allah idin siiya. Dantii aad kala hedeenna in Soomaali ay degto oo Xamar maanta sida ay tahay ay ka duwanaato sidii beriga idinka markaad halista gasheen yaad u samayseen, Ilaahay baan idinka jizaynaya. Noloshaaba saa eh, dadka u soo dhinta halganka inta badanaa ma noqdaan dadka ka faa'iido, dadka gadaal ka imaada ayaa faa'iida. Adna markaad ku dagaalamayso waxaa rabtaa inaad caruurtaadii, caruurtoodii, caruurtoodii jiilasha dambe ay ka faa'iidaan. Hadda waxaa waaye, maxaan qaban karnaa, maxaa lala qaban karaa kuwa hadda meesha joogaan, iyaga hadda meesha joogaan? Laakiin haddaan dhahno shalayba meeshan umayan halgamina, meesha annaga aan aslixinay bay imaadeen oo aan xumaan u aragno, waa laga yara fiican yahay. Waa wixii aan soo qabanay un faa'iidadii aan ammaantana waxa adiga askari iyo dadka kula halmaalay.
Faarax, hal mid baan rabaa, Faarax.
Aan ku dhamay ikaadi waxyar ikaadi, waxyar ikaadi.
Waqtigiina waa gabagabo noo
Xeer ilaaliyaha shaquu leeyahay. Xeer ilaaliyaha ani ma garanayo magaciisana, ma garanayo meeluu ka imaadayna ma garanayo.
Itoobiya ka yimid.
Meeshuu doonaa ka imaado xeer ilaali.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ka yimid.
Aha. Aha, xeer ilaaliyaha
Soco.
hadda anaa hadda hadalka hadlahayaaye.
Waa kuu sheegaynaa haddaan ka yimid iyo cadow ka yimid.
Ikaadi ha
Xeer ilaaliyaha Soomaaliya nin Soomaali ah waaye meesha ka yimaado.
ha shaqada uu hayo iyo wax uu sameeyey unbaa la odhanayaa ma saxba mise ma aha. Waktigeeda inay sax tahay, inay sax ahayn, annaga hadda ma xukmi karno. He's a prosecutor, waa public prosecutor. Wuu soo qabanayaa dadku, geynaya maxkamadda, waqti bay qaadan maxkamadda. Ninkii haddii markii dembiga lagu helo u caddeeyo, shaqadiisa uu ka soo baxay. Haddii dembigii qofkii lagu waayo, way ka dhacdaa adduunka o dhan mar kastaba. Laakiin hadda inaan dhahno annaga xeer ilaaliya markiisa muxuu ah, maya, laba shay isle ma laha. Wixii uu hadda uu baarahayay wayaan wax hadda annaga anfacaya. Waxaa imaaday dowladdii, xeer ilaalihii baa go'aan gaaray. Prosecutorka, public prosecutor is an independent office, waa xafiis xor ah, ha qabsaday shaqadiisii, laguma dhaliili karo. Ma qaban karo shaqadan, maxaa beri hore aad ka imaatay Ethiopia mase aad ka imaatay Kenya mase lama dhihi karo. Shaqada uu qabanhayo baa la odhanayaa ma sida uu ku sameeyo ee saxnimadeeda waxaa sheegi doontaa soo keeskaa ku dhammaado. Shaqo uu qabtay. Kii arrimaha gudaha wuxuu yidhi shirar lama qaban karo, xaal degdeg cinkaasoo kale soo jeediyey. Ha, wadanka dagaal buu ku jiraa, way ka dhacdaa adduunka o dhan, first governments bay ka dhacdaa. Markuu saa yidhi, ku kalaa soo orday oo yidhahda waxaan nahay wasiirka constitutional affairs oo aniga saaxiibkay Xoosh la yidhahda, wuxuu yidhi waa gardaraya, khalad weeyaan. Farmaajo kale, aniga daaradda Farmaajoha kaasaan shaqada ka bixin lahaa markiiba oon dhihi lahaa dowlad waa wax iswadato. Dowlad ma aha guri baarlamaan oo lagu murmahayo oo hebel baa kan jira kan baceenkii la odhanay maaha. Amarka ka soo baxa dowladda collective responsibility bay leedahay, kulli wuu saameynhayaa ilaa intii la imaado golo wasiirra laga wada hadlo, golaha wasiiraha go'aanka go'aan ka duwan haddana la gaaro. Nin wasiir intuu iska imaada kaa wuxuu sheegay waxba kama jira, intuu ka imaada, intuu ka imaada, waa khaldan yahay, aad buu khaldan yahay. Kaasoo kale markii waxaa la dhihi lahaa kac meeshaad ka imaatay aad u kacda, haddii kale waddanka iska jooga adigoo kale. Waa saaxiibkii, aniga ixtiraam badan baan u haya, laakiin tan oo kale tu lagu degdega ma aha. Dowladda hal meel bay ka soo baxdaa. Nidaamka dowladeed jid bay leedahay, jidka adduunka oo dhan ba ay ku samayn jireen. Annaga aan raacno, ku kaloo Soomaali oo qajajax oo maanta oo dhan isdaba qabsade kuma soconayso.